Caqli wada jirkayga aan ku caana maale, caawaba xorbaane, caawaba xorbaane. Aniga ubadkayga waxaan ku ababiyey Somalilandnimadu inay qiimo leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa barbarkayga taagan Sahre Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Sahra Halgan.
Waaye.
Marka maalmo halgan laga hadlo, Sahray, ee taariikh la xusayo halgan, maanta oo kale de berri tool waataynu u dabaaldegno 18-kii Mey.
Haa. Haa. Waa runtaa.
Sahrana waa la xasuusanaya.
Waa runtaa.
Bal Sahray, maanta iyo waxay kaaga dhigan tahay iyo xasuustaada bal dib u celi sanadii 1991-kii, maalintii ay May lagu dhawaaqayay iyo maanta, bal isbarbar.
Haa. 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 Horta nin helaa, nin nasiib leh ayaa ka hadlo wakhtigaana joogay, maantana taagan.
Waay.
Wallaahi ma iga rumaysanaysaa, 4 cisho ka hor waxaan joogay Ingiriiska, Faransiiska, Dubay. Waan shalay baan shalay oo keliyaaban joogayba. Waxaan u soo cararaya wax kale maaha, inaan jas ka qayb galo un 18-ka May, maalintaa qaaligaa, maalintaa qiimaha leh, maalintaa aynu ka nabad gallay colaad iyo dhib iyo dab iyo holac iyo halaag. Maalintaa raggii gooyeyna waxa weeyaan abaalkooda cidima guri karto, ma gudi karto. Waxaan ka mid ahaa dadkii taagnaa 18-kii May Burco ee Ilaahay ku simay. Maantana waa 34 jir waan taaganay. Waxaa laga yaabaa qofkii 10 jir maalinta ahaa maanta inuu yahay 44 jir, qofkii 15 jir ahaa 49, 49 jir weeyaan.
44 jir.
Waxa weeyaan waxaa aniguba inan yar baan ahaa.
Adoo ina yara. Waay.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan u soo halgamay aan dhex taaganahay. 18-ka May waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalinaynu dadka kaga soocannahay, waa maalinaynu odhan karno waxaynu luminay ayaynu dib ula soo noqonnay. Waayo maalintaa haddaan dee rag iyo rabbi baynu lahayne, raggeennu inoo talin, Ilaahayna ku ilhaamin, dee dabkaa maanta ka baxaya faqashta iyo Xamar ayuunbaa bixi lahaa.
Xamar.
Laakiin alxamdulilah, nabad baynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Xifaaltanka siyaasaddu wuu jiraa, waa la yska hor imanayaa, carab iyo laba sadaan baa isdiida. Waxaynu u samaysanay axsaabtu waa maxay haydeen, waa inaynu kala fikir duwanaano, laakiin macnaheedu maaha in laysneceb yahay, macnaheedu maaha in Somalilandna neceb yahay. Meelo aan fiicfiicnayn baynu gaadhnay, Ilaahayna wuu inaga soo celiyey. Waxaan dadka Somaliland kaa ka codsanayaa, Somalilandnimadu ha idinku filaato, Somalilandnimadu ha idin deeqdo, Somalilandnimadaad wax ku tihiin, Somalilandnimada laydinku ixtiraamaa, laydinku qiimeeyaa, Somalilandnimada ayaynu wax ku nahaynu, walaalo ku nahaynu, ehel ku nahaynu, gacal ku nahaynu, xigaal ku nahay.
Hayn deeqda.
Somalilandnimadu ninkaanay deeqaynin eenay qiimo u lahayn waxa weeyaan Somaliland kama mid aha. Waa waxaa ku dhex taagan ee aan qiimaha lahayn weeyaan. Laakiin 18-ka May waa maalinaynu kaga suntannahay, kaga duwanay adduunyada kale. Bisha May baa ah bil hooda leh. 31-kii May baa ku jira, 27-kii May baa ku jira, maxay 30-kii May baa ku jira. Waxa weeyaan waxay inoo tahay bil hooda leh, bil bili leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in intaa iyo in ka badan qalbigaa la iska ictiraafaa. Innaga is ictiraafnay, waxaas oo dhan waxba kamay jirin. Maantana waxaynu dhex taagannahay waxaynu samaysanay, gacanteenna ku samaysanay, aan lagu lahayn xun yoo xun ku dhalay, aan lagu odhan seexo, aan maxay haydayeen lagu hatigayn, lagu hadidayn, aanad ka baqanayn ciddaa tahay iyo nasabkaaga midnaba aanad ka baqanayn. Marka waxa weeyaan nasabnimaduna maaha iyo qabiilku maaha in laysku maxay ahayde xumeeyo, in lagu kala tago. Qabiilku waa litacaarufo, laakiin wixii qabyaaladda ahaa, maadaama qof waliba uu jecel yahay Somaliland, inay ka fogaadaan ayaa fiican.
Waay. Sahray, dee heesa badan baad qaranka u qaaday. Maalmahan oo kalena heesahaagu waa bad. Heesahaagana dadkuba dee waktigan oo kale adeegsadaan. Bal midhiya laba heesahaaga qiimaha badnaa.
Maxay ahaydeen?
Kuwa ugu qiimaha badnaa ayaad ay dhimi.
18 May horta heesahan u qaadi jiray waxaa ka mid ah heleelow iyo heleelowa heeha, heleelow iyo heleelowa heeha, rag baa dhiigoodu saydhiyey heeha, sadqeyo naftooda soo hurayey heeha, saaxiib barya laguma taaginey heeha, sabaaliyo igadh salaaxeya heeha. Iyo maxay ahaydeen baryo dhaweyd waa laynoo tashaday, toos baa si cad baa laynoogu tashaday, ama bari haynaga xigaan ama galbeed haynaga xigaan, ma fahantay?
Toos baa noogu tashay. Waay. Waay. Hees noo soo qaadan.
Waxa weeyaan hees baan u soo qaaday. Heestii waxay ahayd cadho ururtay Intaasaa horta dadku ay dhegaysteen, laakiin inta ugu nuxurka dadku intay dhegaysteen baan, laakiin sababtaan u sheegaya, nin waliba meel buu gashaday meeshuu doonay. Heestu waa cinjir moogta, marka nin waliba waad garanaysaa, iskuullada bergii lagu jiray waxaa la odhan jiray meelaha bannaan buux inta su'aal lagu soo siiyo.
Meelaha bannaan
Marka qof waliba meeshiisii bannaanayd buu ku baalaysa. Laakiin heesta waxaa loo sameeyaa cadowga Somaliland, kuu doonaba ha ahaado, laakiin ee weliba dee ah madaxda sare dalalka kale. Cadho ururtay sawkay colka ii samaysteen, cudkoodii bixiyeen siday ii curyaanshaan, caqli wada jirkayga aan ku caana maale, caawaba xorbaane, caawaba xorbaane, cadow jabiyey waa kaa cartamaya samade, waynu kala careere ciilkaa ku noolow, waynu kala carceere ciilkaa ku noolow. Nin ciilun ku nool. Mid baan doonayaa inaan anigoo aan caadifadiyahaynin aan u soo jeediyo dadka ka soo horjeeda Somaliland, miday doonaanba ha ahaadaan. Waxaan leeyahay Somaliland waad ogtihiinoo soo noqon mayso, meelay Somaliland degantahayna ka talin maysaan, ama ku bari jooga ha ahaade ama ku galbeed jooga ha ahaade. Ma qurux badan tahay inaynu Soomaali wada degan noqonno, oynu is ammaan gelinno,
Oynu sida Jabuuti saddex daloo saaran noqono,
oynu saddex daloo jaara noqonno, yaa mise cadho ururtay baa tihiin oo ilaa abado waa cadhoonaysaa. Allah idin daweeye baan leeyahay.
Waaye Sahray, su'aal kaftan ma ku weydiinaya. Waxaa jirtay mid ka mid a hablahaaga oo adduunka qadiyadda Somaliland maalin dhowdiiba geysay, telefishin caana ka hadlaysay. Horta carruurtaada waad qarannimada waad ku dhashaa la odhan karaa, soo ma?
Waa yaroo newska weeyaan. Waxa weeyaan dee imika dadka qaar baa ubadkii, horta TikTok wuxuu noqday midi laba af leh. Dadka qaar baa ubadkoogii ku ababiya wax xun, wax maxay hayday shakhsiyadda waalidka ku xun, ubadka ku xun, maxay hayday, oo wax walba views ka raadiya. Laakiin aniga ubadkayga, nin walba Ilaahay horta ubadka Ilaahay haynoo hagaajiyo. Aniga ubadkayga waxaan ku ababiyey Somalilandnimadu inay qiimo leedahay. Aniga halkan kumay dhalin, halkan kumay maxay hayday, way ku koreen oo inantaydu, hablahaygu, carruurtaydu Yurub bay ku wada dhashay, Faransiiskay ku dhasheen, iyagoon erey Soomaaliya garanayn baan keenay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waalidku wuxuu yuunbu ubadkuna noqdaa. Markaad adigoo waalida aad kolba meelisa soo taagteed, waxaad doonta ku hadasho, eed sidaa doonta u hadasheed, ilmahaagii iyaguna ay kugula hadlayo. Laakiin markaad ubadkaaga barto, waxaad ku jirtaa inay tahay difaacidda qarannimadaada Jamhuuriyadda Somaliland, ubadkaaguna halkaad martun bay marayaan. Marka Yamna waxaan leeyahay Ilaahay meel ka weyn oo ka fog hooyaa ku geeyo, qarannimadaadana saa u ilaali.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Sahre Axmed Maxamuud, waa Sahre Halgan, halgankii qaranka Somaliland baan wareysanaynay. Maalinta berri waxaan u dabaaldegaynaa xuskii 34 guurada 18-ka Mey, 34 sano ka hor Sahre masraxay ka heesayso aidin May bay heesayso Sahre saa.
Haa, 18-kii May Burco ayaan ka heesayay.
Waa tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabayna waraysigaa kooban. Aad baan u mahad celinaya dhammaantiin, Cabdifataax Yacquub iyo Tiiriye, waad mahadsantihiin.
Somaliland guul.